Our teacher.
Our teacher. I love you.
Ardayda xushmad wacan iyo macallimiinta wanaagsan baan ka helay. Ardayda xushmad wacan iyo macallimiinta wanaagsan baan ka helay. Ardayey, ardayey, u kaaliya Imaamu Shaafici. Ardayey, ardayey, u kaaliya Imaamu Shaafici.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaado la guddoonsiiyey arday dhammaysatay dugsiga hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin iyo waalidiintii dhashay ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyinkaasi. Waxaa kaloo ka qaybgalay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi, oo ka mid ah aasaasihii dugsigani intii loo magacaabin xilkani wasiirnimo.
Idibada waasto dheeligu u diiday dhulka barajirkiisa adigaa dhammaysay. Waa inaan ku dhaartaa afkey, waa inaan ku dhistaa afkey, waa inaan ku dhaqdaa afkey, waa inaan ku dhartaa afkey. Shal dhabaneeski, shal dhabaneeski. Imaamu Shaafici inuu Shaaficiye shawaab iyo shayruuq mashaki baa ka jira. Sokaankeena waxbarasho midkii taagaye balnagad noogu waa. Halkaana waxaan oo mahadcelinayaa macallimiinteena sharaf iyo ammaantamada, Alustaad Axmed Cabdulaahi Bashiir, Alustaad Karaam, Alustaad Ibraahim Cusmaan Maxamed, Alustaad Kuraana, Alustaad Cabdifataax Cabdirasaaq Xasan, Alustaad Weexsha.
Maankood wixii ku jira may nagana musugayaane. Maankood wixii ku jira may managa sugayaane. Imaamu Shaafici. Maankood wixii ku jira may naga sumaagaye. Imaamu Shaafici waa hoygii waxbarashada. Imaamu Shaafici waa hoygii waxbarashada. Ardayda xushmada wacan iyo
First, my full name is Muhammad Adam Muhammad, nicknamed by Lohar. If I enter the lecture about religion, it will be first, what's a religion? Religion is the holy path that our God Allah obligated us to follow in the state of life. Secondly, when we are real Muslim, it's incumbent on us to behave in accordance with our creator's religion. Really, if we obey Allah's orders, we will get Allah's mercy and forgiveness. But if we disobey Allah's orders, we will be in trouble forever. So, in the doomsday, there will be a great punishment which no human can stop. So, isn't it better for us to save our bones from the hellfire?
Shiinaasaa la barto, iska barade. Waxaa la barto Ingiliish baro, Talyaani la barto way baro, waxaa la bartaa Soomaali iska baro. Wixiiba ka gaartid ilaa cirig madaxaada cirig ka soo baxda wax baro. Fi yowm min alayaam ayaad u baxsanaysaa aqoontaasi, way ku anficaysaa. Laakiin ogow adine, aqoon markii baranaysa cadowaad leedahay. Mid asaasuqoo waddada jooga wuxuu ku leeyahay, kan buuqles basitaay, maalin kasta buuqles buu tahay, buugaan wadati waa maxay? Waxaas dhakina wajalaqsiisad maaha. Buugaada iska wado, waa baahanaysaa, lacagaad waynaysaa, qalinaa ku dhibaa waynaysaa, wax weliba kusoo atagarayna adi xaggaaga soo aadaa markii wax baranaysa. Xataa waxbarashada waxay macaan tahay markii loo safrayo. Alcilma yu'ti walaa yu'ta.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ma sinna kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Marka gabdhahayna iyo wiilashaynuba, gabdhahayna iyo wiilashaynuba in ay wax bartaan, waxbarashada ku dadaalaan. Waxbarta barwaaqo aan gaarnay hadda waa maqlaysid, maasha Allah. Waxbarashada ayaa barwaaqo lagu gaara, laakiin haddaan wax la baran waxaan noqonaynaa dad aan jirin oo xayawaanada iyo ayakaba la kala fahmaynin.
Bulshaweynteena Soomaaliya waxaa inta badan yani ay u baaba'aan oo kale in yani caafimaad daro awgeeda maaragta in qofkaas dhibaato kale ay soo gaarto. Marka runtii xaruntani waxay u istaagtay in ay ka qayb qaadato Maxaan ku rahdaahe, tababarida iyo horumarinta Macalin Jaamac saasay ugu qayb qaadatay. Sidoo kale marka qodobka saddexaad wuxuu yahay, yani koorsadani mas-uulka ka ahayd in la qabto, in laga faa'iidaysto fursadaha shaqo ay soo bandhigaan hay-adaha caafimaadka. Dabcan waxaa jirto fursado shaqo oo ay soo bandhigaan markaa hay-adaha caafimaadka ay soo bandhigaan.
Qofka waa inuu lahaadaa altarbiya waaltacliim. Tacliimta waxaa ka soo horaysa tarbiyada. Haddii maanta waxyaabaha noo jaran tinteenna aqoon aan ku haysanno, aqoontaas yaa kaa qaadanaya? Haddii maanta macallin tinta uu soo marsado, maxaa la yidhaahdaa, madoobiso amba jeego uu soo jarto, ardadii uu hor istaagayo warba ka maqlaaya? Waayo kama tarjumaayaba wax markaasi uu bartay ama uu bixinaayo kama tarjumaayo. Waxaan ku wacdinaynaa marka aan mar walbana ku celcelinaynaa, aqoonta aad baratay ka tarjun si ay ummaddaani kugu daysato. Ogow, gadaashaada waa lagu feelan yahay, ilmahan yaryarka ah ayaa ku fiirinayo, cid kasta ayaa ku fiirinayso. Qofka aqoonta lehna waxaa laga rabaa in laga hiibaysto, nadaafadiisa la arko, qaab dhismeedkiisa la arko, lagugu daysto. Qofka waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhi? Uswatun xasana ayaa ku sugnaatay, soo maha? Qofka aqoonta lena sidoo kalea la rabaa. Haddii maanta aqoon aan sheegto oo timahaygii iyo qaabka aan u labisnahay aysan istarjumaynin, ka warama? Waddo lagaa salaami ma lagu qabo ma. Waxaa la rabaa marka exchange inuu kugu dhaco, aqoontaada heerka ay gaarsiisan tahay in la fahmo. Marka waxaan ku talin lahaa inuu isbeddel idinku dhaco oo aqoontiina aad ka tarjuntaan, ummaddana ay idinku daysato. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xarunta tababarka iyo horumarinta Macalin Jaamac oo xaqiiqadii ogaatay baahida ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan kaga mahad celinaynaa koorsada yar ee ay noo siiyeen ardadan yaryarka ah ee maanta hor u socodka ah ee wax ka bedeli kara noloshooda iyo nolosha dadka ay ku dhex nool yihiin intaba. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo ballaariyaan. Intaan naguma filno, in kale ayaan u baahannahay. Inta maanta wax baratay inteed in ka sii badan ayaa meesha noo joogta. Waxaynu nahay dad hadda soo korayo, inay noo soo ballaariyaan ayaanu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan macallimiinta iyo majaajiliistayaasha iyo odayaasha oo uu ugu weyn yahay abuweyn ama aabaheen Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Xaamud. Macallimiintan hal dardaaran u jeedinaya: haddii aad macallimiin tihiin oo aad ummaddan u soo istaagteen inaad wax ka beddeshaan, ma ahan maskaxdooda oo keliya inaad wax ku shubtaan, waa inaad tarbiyadana aad bartaan. Tarbiyada idinka ayaa laydinka rabaa inta ay idinla joogaan inay ku bartaan meesha. Haddii maanta uu ku yimaado arday timihiisa uu xun yahay, arday qaabka uu u imaanayo uu xun yahay, nadaafadiisa aan toosnayn, ilkaha aan iska soo casaynin, cidiyihiisa aan jarnayn, nadaafadiisa aan toosnayn, caqligiisana ma toosayo, qalbigiisa madow wa. Qofka qaabka ugu yaalo ayuu aqoon u helaya. Qofka qaabka ugu yaalo ayuu aqoontiisa gaaraysaa. Haddii nadaafadaas ay uu dharkiisa nadiif yahay, qalbigiisana waa nadiif, wixii lagu shubana wuu qaadanaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa macallimiinta inay markaasi ardadu qalbiga keliya aysan ka bedelino oo ay ka bedelaan macala jirkooda ay ka bedelaan, si markaasi ay u noqdaan arday ifaysa haddii la hor yimaado. Maadaama waktiga uu gaaban yahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardada ka qalin jebisay Imaamu Shaafici Branch 2 oo ah iskuul inta badan wax ka bedelay markii la fiiriyo xaafadan Kulmis. Branch 1 wuxuu ahaa, malaynayaa, kii ugu horeeya laga furay aabbaha aas-aaska xaafadda Kulmis oo uu macalinka ahaa Macalin Haykel.
Macalin Haykal iyo aniga taariikhdeenna haddii wax yar dib aan u fiirino, aniga iyo Macalin Haykal waxaan isla ahaa jirnay private ayaan isla dhiga jirnay, hal private. Laakiin xilliyadaas sidaa ma laheeno, waa laga bedelnaa. Soo sismaa macalinku aad iyo aad morning practice aan samayn jirnay. Waxaan ka bixi jirnay xaafadda, waxaan aadi jirnay xaafad kale, Horseed ayaan aadi jirnay. Weligeedna lagama soo guulaysa privatekeenna in madaxiisa hoos oo soo aadiyo maysan dhici jirin. Macalinna waxaa ka ahaa Macalin Yacquub Beele Beele, xafidahu Allah, Ilaahay caafiyo. Waxaan rabnaa marka inaad nagu daysataan, inaad heerka aad taagan tahaan maanta aad iska beddeshaan, jiilka maanta soo korayana wax la baro, isbeddelka maanta magaalada ka socda aad la qabsataan. Annaga ayay dan noo tahay, gobolkay dan u tahay, idinka ayay dan nii tahay, cid kasta oo joogta ayay dan u tahay isbeddel inuu yimaado oo xagga aqoonta ah.
Macalin Axmed Xaaji, SBTV.